Audio Jungle. Audio Jungle.
Kadib markii ay bishii hore ee Februari soo baxeen xog rasmi ah oo ay muujiyeen sawirro laga qaaday dhinaca satellite-ka, saraakiisha militariga waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu waxa ay si rasmi ah u faaruqiyeen oo isaga guureen saldhiggii militari ee ay ku lahaayeen magaalo xeebeedda Casab ee waddanka Eritreya, iyaga oo saldhigyo cusub ka binaystay xeebaha waddamada Yemen iyo Masar, oo ay ka kala dhigteen laba saldhig oo cusub oo waaweyn, sida ay baahisay shabakadda Aljaziira. Wararka laga helayo ilo diblomaasiyadeed iyo militari oo la xidhiidha xukuumadda Abu Dhabi waxay sheegayaan in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay gebi ahaanba intii ugu dambaysay wiigan ka urursatay dhammaanba agabkii militari ee ka yaalay saldhiggii militari ee weynaa ee ay sannadihii ugu dambeeyey ku lahayd magaalada marsada leh ee Casab ee waddanka Eritreya, una guureen laba saldhig oo cusub oo ay ka kala dhisteen jasiiradda Miyon ee waddanka Yeman ee Badda Cas iyo saldhigga Saydi Barani ee waddanka Masar oo ku yaalla ama ku dhaca juqraafi ahaan goob u dhow xuduudda ay Masar la leedahay waddanka Liibiya, halkaasi oo ay bilihii ugu dambeeyey ka dhisanayeen Imaaraadka Carabtu saldhigyo militari oo aad u ballaadhan una qalabaysan. Sida ay muujinayaan sawirro laga qaaday dayax gacmeedku, dhammaanba diyaaradihii, gaadiidkii gaashaanaa, saanadii militari iyo guryihii ciidamadu degganaayeen ee saldhigga Musawac ee Eritreya ayay Imaaraadka Carabtu rareen una wareejiyeen saldhigyadooda cusub ee Miyon oo Yeman ah iyo Barani oo Masar ah, una dhow xuduudda Liibiya ay la wadaagto waddanka Masar. Waxaana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyey afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka Carabta oo ka gaabsaday in uu faahfaahin dheeri ah ka bixiyo sababta Imaaraadku xamaantiisa uga gurtay waddanka Eritreya oo ka mid ah waddamada Bariga Afrika iyo xeebta Badda Cas ku yaalla. Sidoo kale wararka xaaladan la xidhiidhaa waxa ay sheegayaan in waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu sii xoojiyey ciidamadii ka joogay jasiiradda Suqadra ee ku beegan cidhifka bari ee Soomaaliya, balse ay Yemantu sheegtaan. Shabakadda Aljaziira oo aan warkan ka soo xiganaynaa waxa ay faahfaahisay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay baabi'isay kana guurtay saldhiggeedii militari ee Musawac, qalabka ay halkaasi ka qaadatayna ay ka mid yihiin nidaamka difaac ee diyaaradaha ee loo yaqaano Patriot. Sawirrada uu qaaday dayax gacmeedkuna waxa ay muujinayeen qalabkii difaaca cirka ee Patriot oo ay ku rakibayaan saldhigga militari ee ku yaala jasiiradda Mayon ee dalka Yeman ee ku taalla marinbiyoodka Baabulmandab. Imaaraadka Carabtu waxa ay bilaabeen in ay saldhiggan Eritreya ka guuraan 28-kii Disembar sannadkii 2020-ka, kaasi oo ay ilaa wiigan ku guda jireen sidii ay u soo afjari lahaayeen gebi ahaanba guuritaankiisa iyo dhismaha saldhigyadiisa cusub ee ku kala yaalla Yeman iyo Masar. Xogaha la xidhiidha warkani waxa ay tibaaxayaan in saldhigga cusub ee Imaaraadku ka samaystay jasiiradda Miyon ee kulaalaysa maranbiyoodka Baabulmandab ee dalka Yeman ay ku soo daadgureeyeen ciidamo fara badan, diyaaradaha militariga ee qumaatiga u kaca, kuwa dagaalka ee F-16-ka loo yaqaano iyo weliba diyaaradaha droniska ah ee duqaymaha geysta. Ma cadda sababta Imaaraadku ugu guuray saldhiggiisa Badda Cas ee xeebta Eritrea.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Kadib waraysigii doodaha iyo muranka culus dhaliyey ee ay bixisay haweenayda lagu magacaabo Amiirad Rachel Meghan, oo ah xaaska uu qabo Amiir Harry oo uu dhalay ninka iska leh dhaxalka qasriga boqortooyada Ingiriisku, waxaa cadho xooggani ka taagan tahay shaaraca boqortooyada waddanka Ingiriiska, iyadoo oo ay dad badani dalbanayaan in baadhitaan culus lagu sameeyo xaaladda waraysiga ay bixisay haweenaydan Rachel Meghan, taasi oo waraysi ay bixisay ku sheegtay cunsuriyad ka dhex jirta qasriga Buckingham Palace. Haweenaydan amiiradda ah ee u dhaxday wiilka uu dhalay ninka iska leh dhaxalka taajka boqortooyo ee dalka Ingiriisku waxa ay wejiga dab kaga dhufatay qoyska reer boqor markii ay eedo culus u jeedisay, iyada oo aan inta badan dadka ka mid ah qoyska reer boqor ama ku soo biira ee xubnaha ka noqda aanay caado u lahaan jirin in ay wax kaga sheegaan qoyskooda, arrintaasi oo noqotay mid dhalisay hadalhayntii ugu ballaadhnayd. Amiirad Rachel Meghan oo waraysi siisay barnaamijka caanka ah ee showga ah ee ay soo saarto haweeneyda caanka ah ee lagu magacaabo Oprah Winfrey ayay Amiirad Rachel Meghan ku faahfaahisay dhibaatooyin ay kala kulantay qoyska reer boqor ama ay ku qabto tan iyo markii ay ku soo biirtay ee ay isguursadeen Amiir Harry oo ay ayeeye u tahay boqorad Queen Elizabeth. Waxaanay sheegtay in ay qaar ka mida shaqaalaha iyo qoyska qasriga Buckingham Palace.
Kala kulantay dhibaato nafsi ah. Amiirad Meghan waxay Oprah Winfrey si kalsooni leh ugu sheegtay sida loogu dhibaateeyey nafteeda, maadaama ay dareentay go'doon badan. Amiiradda oo arrintaasi faahfaahinaysaa waxa ay tidhi: "Eeg, u fiirso, runtii waan ka xishooday in aan idhaahdo wakhtigaas ama wakhti hore waxa iyo waxaasi ayaan la kulmay oo igu dhacay. Waxaan ka xishooday in aan u qirto ninkayga Harry gaar ahaan oo aan u sheego dhibta aan qoyskooda qaar ka mid ah kala kulmay markii aan isguursanay ee aan ku soo biiray royal familyga, sababtoo ah waan ogahay in uu dhib badan kala kulmi karo arrintaa, laakiin waan ogaa in aan mar uun faahfaahin karo dhibaatada aan dareemay. Cidhiidhi, in la iyasay iyo xataa in la ii cunsuriyeeyey ayaan la kulmay oo aan sheegi karaa." Sidaas waxaa tidhi Amiirad Meghan oo waraysiga siinaysay haweeneyda Oprah Winfrey, iyada oo uu wakhtigaasi dhinac fadhiyey saygeeda Prince Harry. Waa wakhtigii waraysiga la qaadeeyey. Waxa ay haddana hadalkeeda sii raacisay iyada oo kalsooni muujinaysa hadalkan, waxaana tidhi: "Ma aanan doonaynin in aan sii noolaado mar dambe, sababta oo ah dhibka aan dareemay darteed." Sidaas waxaa tidhi Richard Meghan, iyada oo uu hadalkaasi noqday kan ugu layaabka badnaa ee hadalhaynta ugu badan ka dhaliyey guud ahaanba waddanka boqortooyada UK. Waraysigan ay bixisay Amiirad Meghan, kaasi oo ay ku faahfaahisay dhibaato ay ka tirsanayso ama kala kulantay qoyska reer boqor, waxaa lala barbardhigay oo la isku dhereriyey waraysi sidan oo kale ahaa oo ay dhibaato qoyska reer boqor uga sheegatay haweenaydii Amiirad Diana, oo ah hooyada dhashay Amiir Harry, oo ah sayga amiiraddan imika hadashay ee Meghan. Waxa uu ahaa waraysi ay Amiir Harry hooyadii oo lagu magacaabi jiray Amiira Diana ay siisay BBC da sannadkii 1995-kii, kadib markii ay ooda ka qaaday niyad jabkeeda oo ay muddo qarsanaysay, kaasi oo la sheego in ugu dambayn dilkeeda uu sabab u ahaa markii sannadkii 1997-kii kooxo sawirqaadayaal ahi iyaga oo baacsanaya ay shil ku gashay magaalada Baariis ee caasimadda waddanka Faransiiska. Amiirad Meghan looma fidinin wax taageero ah ama caawimaad ah, waxaana loo sheegay in dhibaatadeeda maskaxeed ay muuqaal xun ka bixisay qoyska reer boqor. Markii ay tagtay qolalka qasriga Buckingham Palace, guurkeeda laguma farxin. Qoyska reer boqor waxa ay diideen in wiilkooda Amiir Harry uu soo guursado gabadh madow oo waddan kale ka soo jeeda, taasi oo weli dhaawac ku ah amiiraddan hadda hadashay kadib sannado badan oo ay cabursanayd.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Wakiilka wasaaradda waraabka waddanka Suudaan u qaabilsan arrimaha muranka biyo xidheenka Alnahda ee waddanka Itoobiya oo lagu magacaabo Du'albeyt Cabdiraxmaan ayaa sheegay in wasaaradda waraabka ee waddanka Suudaan soo jeedinayso in la helo xal deg deg ah oo laga gaadho muranka biyo xidheenka waddanka Itoobiya, oo uu sheegay in dowladda Addis Ababa ay weli iska dhegatirayso in ay tallaabo hore ugu qaaddo ay ku fuliso heshiisyadii hore loo gaadhay. Aadu Albeyt Cabdiraxmaan, wakiilka gaarka ah ee wasaaradda waraabka waddanka Suudaan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan, waxa uu sheegay in xaaladdu sida ay hadda tahay u muuqato in ay tahay mid aan la saadaalin karin, isaga oo eedo culus u jeediyey xukuumadda waddanka Itoobiya oo uu ku eedeeyey in ay qorshaynayso in ay mar kale buuxiso biyo-xidheenka ama dhaamka Abaay ee muranku ka taagan yahay. Albeyt Cabdiraxmaan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Khartuum waxa uu yidhi: "Waa in heshiis in uun hore loogu socdo la gaadhaa. Waa in heshiiskaasi la gaadhaa inta aan la gaadhin bisha Julaay ee soo socota. Waxaa muhiim ah in waddan afraad oo dhexdhexaad ahi wadahadalka dhexdhexaad ka noqdo. Waxaa muuqata in Suudaan iyo Masar yihiin kuwo diyaar ah, balse aanay weli muuqan wax tanaasul ah oo dhinaca Addis Ababa ahi," ayuu ku dooday Albeyt Cabdiraxmaan oo ah mas-uulka Suudaan ee arrintan ka hadlay. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka federaalka Itoobiya, haweeneydii lagu magacaabo Sahle-Work, waxa ay sheegtay in waddankeedu weli uu u taagan yahay fulinta heshiisyadii hore looga wada gaadhay isticmaalka webiga Niilka, xaqna u leeyihiin wixii manaafacaad ah ee webiga Niilka buluugga ah ka soo baxa oo aanay cidna u daba fadhiisan doonin. Hadalkaasi oo loo qaatay in uu sii adkaynayo xaaladda hadda taagan ee cakiran. Dhowaan ayay ahayd markii heshiis laba geesood ah ay magaalada Khartuum ku kala saxeexdeen dowladaha Suudaan iyo Masar, iyada oo uu caasimadda Suudaan ee Khartuum toddobaadkii hore dabayaaqadiisii ku yimid safar madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Al Siisi, kaasi oo madaxda xukuumadda waddanka Suudaan la saxeexday heshiisyo militari iyo amni oo loo qaatay inay isaga bahaysanayaan waddanka Itoobiya. Suudaan waxa ay sheegtay in ay walaac weyn ka qabto haddii wakhtiga hordhaca roobabka xilliga guga ee la filayo dhowaan ay Itoobiya markaaba buuxiso qaybaha dhaamka, arrintaasi oo uu sheegay In ay dhaawac u geysan doonto xaddiga biyaha ah ee webigu soo gaadhsiiyo dalkiisa, oo uu sheegay in haddii ay dhacdo arrintaasi inay hoosudhac ballaadhan ku iman karo qulqulka biyuhu ay Suudaan ku gaadhi karaan, Suudaanna ay markaasi tallaabo adag qaadi doonto. Inkasta oo aanu faahfaahin mas-uulkani nooca tallaabada ay qaadi doonto waddanka Suudaan haddii ay Itoobiya ku adkaysato in ay dhowaan buuxiso biyo xidheenka Abbaay mar kale.